Ninkan aad u jeedaan ayaa rabaa inaan idinkaga sheekay waxa uu yahay. Haddii uu ninkan yidhi maanta waa quustay, Muqdisho qof kuma noolaan karto. Isaga wax ka dambeeya oo ku noolaan karo Muqdisho ma jirto. Adigaa ku noolaan karin, anigaa ku noolaan karin, qof kasta waa inuu kabiisa hore u qaataa. Bal horta nala daawo inta aan kaaga faallo ninkan iyo waxa uu yahay iyo waxa ku dhacay intuba, nala daawo codkiisa.
Waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ogeysiiyo, waxaan taaganahay quus, sababtoo ah sharcigaan u dacwoonay jawaab kama hayno. Nimankaan raba inayna xoogaan ma hayno, wax dukumenti ay wataan in leeyihiin waxaasaan kugu haysanaa ma hayno.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Gurey Xaaji, waa ganacsade, weliba mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee ku nool magaalada Muqdisho, oo 2000 ka hor xilligii dowladdii dhexe ilaa hadda ganacsade ah oo taajir ama maalqabeen ah. Waa nin maanta haddii u baahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga celinin, soona arkay oo u tegay waay. Waxa uu cabanayo ma aha mashruuca la ii diiday, wadaa la iga xira ma ahan, dhul dowladeedaa deganaa laiga barakiciyana ma aha. Waa gurigiisii oo Xamar ku yiilaa laga qaadanaya. Waxaa ka qaadanaya ganacsato kale, shaatigii dowladdii adeegsanayaan, askartii dowladdana waa adeegsanayaan. Hore haddaad u ogeydeen guryo ay dowladdu leedahay oo laga baxaayo oo laga cabanayo, hadda guryihii ay weliba dadkii tunka weynaa ee lahaayeen oo reer Muqdisho ama Muqdisho ku dhashay, 70 sano ku nool oo ganacsi ku jiray ayaa cabanaya oo yidhi waa quustay, garsoorkii waa ka quustay, ninka iga qaadanaya oo ganacsadaha oo aan aqaano hubkii dowladda iyo shaatigii dowladda wataa, dukumenti xataa feels ah ma wato, mid run iska dhaa, mid feels xataa ma wato. Haddii Guri Xaaji uu yidhi waa quustay, Soomaaliyana waa quusatay. Ninkan waa nin muxtarama, waa nin oday ah, waa nabadoon, weliba waa dadka madaxweynaha inta u taga talooyinka siiya, waa nin dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheedii usoo halgamo waay. Hotel Maka Almukarama ninka iskale waay oo Al-Shabaab shan jeer ay weerareen, intaasna loo weerarayo inuu khidmad ama lacag baad ah Al-Shabaab siiyo oo dhahaya ma idin siinaye, lacaga aan idin siiya dad maku dilaysiin, qarax maku keenaysiin, ninkii dhahay waay. Magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay ganacsiyo waaweyn oo kale, wuxuu ku leeyahay guryo. Ninkii noocaas ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonkiisa doowaca ka qabanaya, maanta madaxweynihii intuu la kulmay oo uu garsoorkii tegey haddana yidhi waa quustay. Dowladnimada Soomaaliya halisay ku jirtaa, ciidamadii waxyaabaha ha dhismaano, siyaasaddii meelo wanaagsan laga gaaro, laakiin hantidii danta guud iyo hantidii kale gaarka loo lahaa iyo waxa kale ee dalka ka socdahay dalka quusay gelisay. Meeshuu Guri Xaajo ku quustana dad badan oo hadda niyad lahaa quusan doona. Yaan idinkaga dhicin, bal nala daawo qayb ka mid ah hadalkii uu maanta jeediyey.
Maanta guri aan leeyahay oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo intaas dhowr iyo 20 sano meesha ku dhisan yaan ku shaqaynayay, in maanta niman yimidaan booliisa oo reer ah, booliis reer ah inay yimideen, ay isku dayayaan inay dumiyaan dhulkaani. Waxaa la yidhahdaa Saybiano, dhulku ku yaallaa howlaha guud qeybay ku lahayd, ADC qeybay ku lahayd, qayb waxaa ku lahayd topografia, dhul waxaa isku jiro badan. Qaybta ADC intuu joogay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa loo celshay goofalayda dhulka iska lahayd, dooloostaa la siiyey, dhulkii loostada ku xiran yahay. Kadib markii dagaalada dhaceen, reerka ayagoo isu baqay ay waxay u tageen haddana Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayagoo u geeyay dokumentigii ay haysteen, waraaqa ugu soo xiray uu ku ayidayo dooloostadii hore. Maalmo kadib wasaaradda beeraha mar ay damacdo dhulka inay sheegato, waxay dokumentiga u geeyeen ra-iisul wasaarihii waddanka joogay markaas, Cumar Cabdirashiid. Asaga waraaq ugu qoray, ugu xiru leeyahay dhulkaas ka waa leeyihiin, ha laga leexdo dhulkaas. Dadkaasaan ka iibsada aniga qayb ka mid a meeshaasaan deganayn. Waxaa soo gaartay in dhulkii lagu dheganaa ee howlaha guud ay lahayd in wiil yar oo la yidhaha Libaan Shuluq, oo ah wiilashan jaadka lacagta badan ka sameeyey, in lasoo siiyey. Wiilkii meeshuu yimid wuxuu ku darsaday dhulkeenna. Waxaan ku dhihi dhulkaan kuma jiro, howlaha guud maaha ee raalli ahow. Kadib maxkamadan tagay, feelaan ka furtay haddii lacala berito uu damco in maxkamadda dhankaa celiso. Intaas annagoo ku jiro nabaddii, wiilka yaraa ee jaadla ahaa wuxuu adeegsaday Ciidankii dalka, booliiskii iyo booliisii military, sida la ii sheegay, waxay ayagana soo siiyeen ciidan kulli reerkiis wada ah, ciidan qabiila la soo siiyey, nin Fartol la yidhaahdo oo ilmaadeer yihiin uu wato. Saaka waxay yimaadeen dhulkeena yimideen, waxay damceen inay jebiyaan. Markaan ka hor istaagnana dibay u laabteen, dhowr baawar oo boliisi military ah ay madaxtooyada kala yimideen. Dhulkii sidaasaa iga soo tagnay annaga. Waxaa mushkilad ugu yaab badan ay tahay, wiilka yar wuxuu leeyahay dhulkan waa soo gatay, waxaan ka soo gatay madaxtooyada, dhowr iyo toban milyan laga qaaday. Dhulkuu soo gatay suu noo nalo sida dukumentiisa ku yaallo waa howlaha guud. Annaga dhulkeenna howlaha guud ma aha, ex ADC la dhihi jiray, laakiin nuloostooyina ku xiran oo sida ase loo soo siiyo kale gooflada loogu celshay. Marka dowlad dhulka arrinkaa ka gadaan waa taqaaniin, naga celiya ummadda la barkicina. Dhulka dowladda ku jiray hanagu daran, anaga dhul ablikiliyaan dhulka annaga iskale. Marka waxaan aad ula yaabanahay haddii maxkamaddii feel ka furan yahay ee wax ogeysiina aysan na soo siin oo dacwadii aan aaminsanay dowladnimadii aan wax ka laanahay ee jawaaba. Waa bishii December, maxkamadda waa xiran tahay, haddaan tagno qof ma joogto. Nimankaan socda inay noo yimaadeen waxaasaan nahay nama dhihin. Katrabiil iyo alwaax iyo masaamiir ay wataan ay koosanayaan, qof wax u sheegayna ma jirto. Marka aniga aan daraankaasi galay, madaxweynahana waa ogeysiiyey, waa ogyahay. Marka nimayahow, waxaa aad waxyaab ula ah haddii innagii madaniga ahayn ee magaaladan ku dhashay oo 70 sano kusoo gaaray ee cashuur bixiya ahayn ee aan sharci dhowro ahayn, haddii ilmo yaryara oo shalay lacag badan xaaraan soo qaatay ay see rabaan naga yeelayaan, ay isticmaalayaan gaadiidka dowladda, ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado, oo qofkaa celinaysa aysan jirin, haddaan ku daynana la leeyahay maxaa ku qaaday. Waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ogeysiiyo, waxaan taaganahay quus, sababtoo ah sharcigaan u dacwanay jawaab kama hayno. Nimankaan hadday rabaa inayna xoogaan ma hayno wax dukumenti ay wataan in leeyihiin waxaasaan kugu haysanaa ma hayno. Xoog in maanta aan ku jiray 24-kii qabiil hub wata, hub dowladeed wata, magac dowladeed ku socdo inuu xoogi karo wax cajiiba waay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa maqaliyay arrintan, waana u sheegay. Maxkamadda dacwadaha ka tala feela ka furan oo ma mooga. Hadday saan ku socoto, waxaan u maynaa dowladnimada sheegaya inaysan wax ka jirin, sababtoo ah shabaabka waana dilayeen kuwaan, haddii aan hor istaaga xabad ay ugu dhufaan way dilayaan. Marka intee loo ciirsadaa, yaa loo dacwoonaa? Madaxweyne, ma waxaan idhahaa Siiriyaba 50 sana la gumaynayo, akhirka waa xoroobeen. Ma xornimaan sugnaa mise waxaan sheegaa aan weli wax ka dhiman yihiinoo waxbaa laga qabanaa?
Maalmo ka hor waxaa arkayseen caruur iskuul dhigta oo cabanayo oo lacag intaasoo kun oo doolar ah laga hormarsado oo kiro ku jiray oo guryihii laga saaray. Isbitaal la cabanayo, isbitaalkii ama isbitaal ku yaalla degmada Howlwadaag oo MCH ahaa oo ay xildhibaanad ka hadlayso oo ay leedahay MCH kii waa la xiray, iyo isbitaallo kale hore aan usoo aragno oo cabanayo, iskuuladii oo cabanayo, ardayda wax ku dhiganaya. War meel la dhaafay ma jirto. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya Allah badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, haddaa ogtahay arrintan khatar waaye, haddaadan ogeyna dadaa magacaaga dilooyo, dowladnimadaada dilooyo. Muddaxireedkaagii hore dhibaatadii dhulka laga maro waa ogeed, iyo dacayaddii ugu weyneed aad la kulantay markii xukunka aa kasii degeysa. Haddana waa kasii daranta arrintu. Soomaaliya Allah amaansado.